Badda u dhexaysa waddamada Greega iyo Turkigu waxay noqotay mid sabab u noqotay dhimashada kumanaan ruux. Dadka halkan ku geeriyooday oo ahaa nolol raadis ku sii jeeda qaaradda Yurub ayaa isugu jira kuwa ka tegay Bariga Dhexe, Eshiya, Afrika iyo meelo kale oo aad u durugsan. Inkasta oo baddu masaafo ahaan aanay ahayn mid aad u dheer, haddana waxaa jira dhibaatooyin isbiirsaday oo keena in bil walba ay halkaasi ku qurbaxaan dad loo han weynaa oo iyagu laf ahaantooduna tacabirdoon ahaa. Arrimaha dhibaatada ku timaada dadka marinkaasi adeegsada ayaa waxaa ka mid ah gaadiidka labada daamood loogu kala goosho oo ah mid qaadka laga badiyey, isla mar ahaantaana aan ahayn mid loogu talagalay safarro noocaasa. Geesta kale, waxaa jira dabaylo xooggan oo halkaasi xilliyada qaar ka dhaca, kuwaasi oo sababa in ay gadoomaan laashashkii lagu tahriibayey, iyadoo ay intaasi sii dheer tahay cadaadiska ay ciidanka Greegu u geystaan dadka magangelya doonka ah, maadaama maraakiibta dalkaasi ay si ula kaca dib ugu soo riixaan dadkan naflacaariga ah. Taasina waxay keentay in ay dadku badda ku daataan, sidaasina ay ku galaan nibiriga afkiisa amaba ay ka dhargaan biyaha dhannaan ee badda. Toddobaadkii hore dhimashadii ugu badnayd ayaa ka dhacday xeebta Eegiyan kadib markii ay dabeelo xooggani halkaasi ku dhufteen. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Griiga ayaa shaaciyey meydad kale oo laga helay badda ay Turkiga la wadaagaan. Doomaha toddobaadkii hore degay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dooni siday 40 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo u badnaa haween ku wajahnaa Griiga. In ka badan 18 dumara ayaa sida xoguhu ay sheegayaan ku geeriyooday jasiiradda Lesbos ee waqooyiga bariga badda Mediteraneanka. 40-ka qof ee Soomaalida ahaa ayaa la sheegay in 10 qof oo keliya ay ka wateen jaakadda dabaasha ee ay micinsadaan marka uu dhaco shilkeena in lagu daato biyaha badda. Dadka dhintay oo aan aqoon dabaasha dheer, isla mar ahaantaana aan wadan agabkii badbaadada, ayaa keentay in halkaasi ay ku nafweydo tiradii ugu badnayd ee Soomaali ah. Meydadka dadka dhintay ayaa ahaa kuwa tan iyo Khamiistii ay baddu soo tufaysay, iyada oo la sheegayo inay weli maqan yihiin tiro kale oo aan ilaa hadda la shaacin. Soomaalida oo sannadadii hore si weyn uga tahriibi jirtay dhankaas iyo dalka Liibiya ayaa sannadadii dambe uga diga rogatay dhanka dalka Turkiga. Ha yeeshee dhabaha Griiga ayaan wada noqon sidii laga filayey, iyada oo maalin walba ay halkaasi ka yimaadaan warar dhilo leh oo sida geerida dhallinyaro loo han weynaa.